Wasiir, halkan waa secondary-ga Muuse Yuusuf. Gobolka ardayda gelaysa imtixaamka waa 580 arday iyo 64 saraara. Intaa ayaa maanta imtixaanka secondary-ga u fadhiisanaysa. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda guul. Wasiir, waxaan doonayaa kelmaddaada oo aad u qurux badan oo aan aad u rajaynaynay inaad halkan ka tidhaahdo.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan inoo rajaynayaa imtixaanka inoo bilaabmay inuu khayr iyo guul inoogu dhammaado. Dhammaan madaxdao dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, imtixaan wanaagsan. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul, inay ku guulaystaan, furitaan wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaa halka ka furmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waxaana ka soo qayb galay, nasiib wanaag, wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Horta wasiirka waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Sool. Waxaadna tahay wasiirkii ugu horreeyey waxbarashada ee Somaliland ee intuu halkan yimaado ka fura imtixaanka. Waanu kugu soo dhoweynaynaa. Dugsiganna waxaa la dhisay 1980-kii. Dowladihii horena ma dhisin, kuwii ka dambeeyena ma dhisin. Shacabka Laascaanood baa dhistay. Ardayga ka baxa Laascaanood dugsiga sare wuxuu u aadi jiray Garowe iyo Burco. Faa'iido weyn baana laga gaadhay.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan u joognaa dugsiga sare ee Muuse Yuusuf oo gobolkan runtii taariikh weyn ku leh, iskuulka ugu caansan, ardayda ugu badan ee deegaankanna ay ka soo baxday oo barasaabku ka mid yahay. Wasiirka waxbarashadu isagoo imtixaankii ugu horreeyey uu joogay final examka ahaa oo maanta doortay gobolka Sool inuu ka daafuro, siiba secondarigan Muuse Yuusuf. Wasiir, waanu ku faraxsan inaad gobolkan aad noqdo gobolkii aad imtixaanka adiga tiimkaaguba ka daafurayseen. Waxaan rajaynayaa inuu si nabadgelyaa inoogu dhammaando, insha Allahu tacaala, imtixaankaasi.
Waxaanu isugu nimid imtixaankii secondary-ga form four-ka, galaaska ugu dambeeyey ardaydu ay gelayso. Sidaa Daahir idin sheegay, waa 580 arday. Annagu waxaan usoo taagnayn isaga oo 40 qof u fadhiisanayso secondary-ga Laascanood. Maantana 500 iyo dheeraad ba u fadhiisanaysa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardada waxaan kula dardaarmayaa, iyadoo caafimaadka la ilaalinayo, tacliinta la ilaalinayo, iyaguna ay isdejinayaan, inay imtixaankaas si sareexana u galaan. Waan uga mahad celinaya waftida culus ee maanta wasiirku uu, iyadoo Somaliland dhan imtixaankaas ka bilaabanayo, Laascanood maanta inuugu yimid oo inuugu daafurayo. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa imaatinkaagan iyo socodkaagan. Muhiimad gaara noo leedahay inaad adugu goobjoog ka ahaatid in Laascanood secondary, Sool secondarygeedii imtixaankii form four-ka ahaa aad goobjoog ka ahaatid furitaankiisii.
Maanta waxa Somaliland iskuulkanaynu sheegnay, laakiin Somaliland waxaa ka qalin jabinaya, waxaa iskuulka gelaya, imtixaanka gelaya 11,000 oo arday. 11,000 oo arday baa gelaya. Waxaa lagu gelayaa 199 goobood oo dalka oo dhana. Waxaa lagu gelayaa 2213 fasal ayaa lagu gelayaa. Intaa gooboodee lagu gelayo waxa badiyey waa tii xanuunkani dhacay. Markuu xanuunkani dhacay, waxaa la yidhi fasalkii lix wax ka badan kuma geli karaan. Iskuullada waxaynu doonaynayoo kale in aynu horumar kale ku darno. Iminka dib baa loo eegayaa manaahijta. Manaahijteenna waa in lagu daro waxyaabo nolosheenna quseeya oo berritoole markuu kayr secondary ka baxo, aanu hadduu jaamacad waayo xirfadu ku shaqaysta uu haysto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu isleenay ku soo biiriya kombiyuutarada. Iskuulkanna waa kii iminka ii sheegayey, waxaa la yidhi lab baa la sameeyey. Marka annaguna waxaanu ku biirinaynaa kombiyuutarro inaanu usoo iibino. Waxaan isku dayaynaa ilaa 15 kombiyuutar meelaha mar hadda iyagu ay samaysteen meeshii oo dadweynihii samaysteen in laabkii ay dadkina soo iibiyeen. Marka waa waxyaabaha kale Sool lagaga dayanayo in secondary schoolkii laga sameeyey dee computer lab laga sameynayo. Insha Allahu saasaynu ku furaynaa sanduuqii yaallay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood. Waa arag. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa inagaa warqadda kuwa furnay, saasay u xidhnayd, waynu arkaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mid khayr qaba Ilaahu ka dhig.